زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadana waa xalaqadii 17aad, silsiladii aynu ugu magac darnay silsilatu can xaqiiqati shiica wa caqaa'idihim, shiicada xaqiiqadeeda iyo caqaa'idka ay aaminsan tahay ee dhabta ah, silsilo xidhiir oo ka warramaysa ama maadaa tacrifu can xaqiiqati shiica, maxaad ka taqaanaa shiicada. Haddaba waxa aynu ku soo jirnay oon xalaqadii hore kaga hadalnay mabaadida ay aaminsan yihiin shiicadu ee ugu waaweyn. Mabda'a koowaad waxa weeyaan taxriifu lqur'aan. Waxaa inoo dambeeyey ninkii markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, la odhan jiray Cali bnu Ibraahim Alqummi, ninkii la odhan jiray, ninka oo ninka saddexaad ah nimankaan soo qaadanaynay. Ninka afraad waa ninka loo yaqaano Maxamed binu Yacquub Alkulayni, oo isaguna kaga hadlay kitaabkiisa loo yaqaano Usuululkaafi bisanadihi can Jaabir Aljucfi. Jaabir Aljucfi sanadkuu kaga wariyey can Abi Cabdillaah calayhi salaam, wuxuu yidhi: nazala Jibriilu calayhi salaam bihadihi alaaya calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalama hakada: bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan. Aayaddaas waxa uu ku siyaadiyey fii Caliyin, oo waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan: bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bimaa anzala allahu fii Caliyin bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi. Aayaddaa fii Caliyin buu ku daray, waa aayadda fii suurati Albaqara, aayadda 90aad ayuu fii Caliyin ku daray. Bal muslimiinta waxaan leeyahay, kitaabka qur-aankaa soo qaada, bal fii Caliyin ka soo saara wakaas. Sidaasuu leeyahay markaa, oo fii Caliyin ayuu raacinayaa. Markaa waxa kale oo markaas waxa weeyaan uu ku wariyey bisanadihi can Abi Cabdillaah qaala: nazala Jibriilu bihadihi alaaya hakada: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bimaa nuzilat fii Caliyin nuuran mubiina. Aayaddaana markaas waxa weeya waa aayaddii fii suurati Nisaa ayay markaa iyadana taxriifinayaan, oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bimaa nazalnaa musadiqan limaa macakum min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha. Aayaddaasay markaas waxa weeyaan taxriifiyeenoo waxay yidhaaheen: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bimaa nuzilat fii Caliyin nuuran mubiina. Sidaasay yidhaaheen. Marjica waa Usuululkaafi, mujalladka koowaad, safxada 417, gaar ahaan baabka baabu nukatu wa natfun min atanziili fi lwilaaya, baabka oo qeybaha hore kitaab alxuja ah. Usuululkaafina way ku qoran tahay. Kitaabkan Usuululkaafina innaga asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi tabaaraka wa tacaala waa Saxiixulbukhaariga weeyaan, Saxiixulbukhaariga weeyaan. Muslimiintuna arrintaa iskuma khilaafsano, qof muslim oo ka murma la heli maayo. Cidda arrintaa ka murantana waa qof gaaloobay, ogaada, waa qof mulxida oo markaas waxa weeyaan axaadiida nebiga in meesha laga saaran raba weeyaan. Markaa carab iyo cajam waxay doonay ha noqdaane, marka waxa weeyaan waa taas weeyaan. Marka waxa kale oo markaas waxa weeyaan ugu saxiixsan innaga Bukhaari iyo Muslim, labadaa kitaab baa ugu saxiixsan, oo asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi waa Saxiixulbukhaariga. Marka waxaa ku xiga thuma Muslim. Walidaalika labadaasi waxay isku waafaqaan waa markaas waxa weeyaan darajada sixada xadiidka ugu saxiixsan weeyaan. Acla saxiixi ma ittafaqa calayhi famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqaa. Marka waxa weeyaan, allahu mustacaan. Walidaalika halka Bukhaarigu innaga inoo taagan yahay Ayuu Usuululkaafi iyaga u taagan yahay. Markaa baabkaa dhan buuna kaga hadlayaa, Allahu mustacaan, abwaab badan buuna kaga hadlayaa. Ninka shanaad aynu soo qaadanaynaa waa ninka loo yaqaano, Allahu mustacaan, Abu Cabdillaah Muxamed bin Nucmaan, oo ay u yaqaaniin Almufiid ay u yaqaaniin. Isaguna kitaabkiisa loo yaqaano Awaa'il Almaqaalaat ayuu ku sheegay, gaar ahaan baabku u baabaysay baabu lqowli fii ta'liifi alqur'aani wamaa dakara qowmun fiihi min aziyaadati waannuqsaani. Baabkaasuu baabaysay. Wuxuu baab yahay hadal laga hadla Qur-aanka isku ururintiisii, isku geyntiisii iyo ururintiisii iyo qoraalkiisii, iyo wamaa dakara qowmun, qolo waxay sheegeen. Qoladu jeeda waa saxaabada, saxaabada nebigu jeeda. Fiihi fi lqur'aan ay ku sheegeen oo min aziyaadati wanuqsaan ah, ziyaade iyo nuqsaan ah. Baabku inuu cad yahaan malayn. Markaasaa wuxuu welibaa tana yidhi: ina alakhbaara qad jaa'at mustafiidatan can a'immati alhudaa min aali Muxamadin sala allahu calayhi wasalam min alxadfi waannuqsaani. Wuxuu leeyahay akhbaarta iyo wararku markaa way faafeenoo waa mutawaatir, a'immadii markaa hanuunka ee ahlulbeytkana ka soo faafeen. Wuu ku been abuurinaya, waa beelaale. Ahlulbeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku waa muxarqaf ma dhihin, been buu sheegayaa. Marka waxa weeyaan oo min alxadfi wanuqsaani, inuu Qur-aanka waxna laga gooyo waxna lagu daray. Wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Awaa'il Maqaalaat safxada 90aad ayuu ku, cafwan, safxada 93 ayuu ku sheegayaa Awaa'il Maqaalaadka. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tuknaan. Ninka lixaad, safxada markaas 52, isla Awaa'il Maqaalaadkana hadal isaguna markaas tilmaamaya inuu Qur-aanku muxarqaf yahay buu ku qoray. Ninka lixaadi waa ninka loo yaqaano Alfayd Alkaashani. Isagana kitaabkiisa loo yaqaano Assaafi fi Tafsiiri Alqur'aan, muqadimada lixaad, isaguna wuxuu leeyahay: fii nubdi mima jaa fi lqur'aani wa taxriifihi wa ziyaadaatihi wa naqsihi wa ta'wiili dalika. Markaas waxa weeyaan Qur-aankii markuu ciwaankaa uu dhigtay in Qur-aanka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, la taxriifiyey, la ziyaadiyey, wax lagu daray, ayaa ciwaankaa wuxuu ku hoos sheegay akhbaar fara badan iyo warar fara badan oo sheegaya Qur-aanku inuu muxarqaf yahay. Kadib baa markaas wuxuu yidhi, isagoo tacliiqinaya arrintaa: aquulu almustafaadu min jamiici hadihi alakhbaari wagayriha min alriwaayaati min tariiqi ahli lbeyti ana alqur'aana aladii bayna adhurina laysa bitamaamihi. Wuxuu yidhi waa hadal, yani waa kalaamun waadixun ka wuduuxi shamsi. Kuwan Soomaalida ah ee shiicoobe iyagoo shiicaba waxba ka garanayn galay, waa kaasaa ka leefaan, kutubtooday ku qoran yihiin, indhaha ma kala hayaan, mana arkayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay inkiraanba. Horey baa ninkii shaacirka wuxuu yidhi: qad tunkiru alcaynu daw'a shamsi min ramadin waqad yunkiru alfamu dacma almaai min saqamin. Waxaa laga yaabaa ishu inay markaas waxa weeyaan ay diido oy inkirto cadaadda iftiinkeeda xanuun ku jira darteed. Cadaadda lama arkila, ishaada xanuunsanaysa. Afkuna inuu dhandhamin waayo inkiraa laga yaabaa biyaha macaankooda xanuun ku jira darteed. Aday xanuun iyo dacar iyo balaayo ku hayaan ee markaas waxa weeyaan waa warcad weeyaan warkaas. Wuxuu yidhi markaas ana alqur'aana laysa ana alqur'aana aladii bayna adhurina laysa bitamaamihi. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay waxaa laga faa'iidaysanayaa riwaayaadkan dhammaanto, akhbaartan iyo aan soo guuriya dhammaantood iyo riwaayaadkan kale oo dhan, waxaa laga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan in Qur'aankan aan markaas waxa weeye na dhex yaalla inuuna dhammaystirnayn. Ana alqur'aana aladii bayna adhurina laysa bitamaamihi kama unzila calaa Muxamadin sala allahu alay wasalam. Sidaasuu leeyahay. Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa mujalladka koobaad. Waa kitaabkee hadda? Waa kitaabka Atafsiir Asaafi fi Tafsiir Alqur'aan, Alfayd Alkashani uu qoray, mujalladka koobaad, safxada markaas waxa weeyaan waana muqadimada lixaad, safxada markaas 24 ayay arrintaasi ku sugan tahay. Markaa ninka toddobaad aynu soo qaadanaynaa waa ninka la yidhaaha markaas, Allahu mustacaan, Maxamed ibnu Xusein Alxurq Alcaamili. Isaguna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Wasaa'il Shiica.
Mujalladka juska 18aad, safxada 145. Ninka sideedaad aynu soo qaadanaynaa waa ninka loo yaqaano Abulxasan Alcaamiri Annabaati. Ninka la yidhaaho wuxuu ku sheegay isaguna kitaabkiisa loo yaqaano Mir'aatu Alanwaar wa Mishkaat Alasraar, muqadimada ayuu ku sheegay, hore ayuu kaga hadlay. Ninka markaas waxaa weeya sagaalaad aynu soo qaadanaynaa waa ninka loo yaqaana Annuuriyi Dubrusi, ninka la yidhaaho weeyaan Annuuriyi Dubrusi Xuseen binu Maxamed. Wuxuu qoray kitaab dhan oo la yidhaaho, kitaabka dhan hadda muxuu ka hadlayaa? Qur-aankani kii Ilaahay soo dejiyey maaha. Waxaa la yidhaha, magaciisa si fiican u qabta, Faslu lkhitaab fii ithbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Faslu lkhitaab fii ithbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab ayaa la yidhaahaa. Markaa kitaabka dhan wuxuu ka hadlayaa in la sugo oo markaa la xaqiijiyo inuu markaas waxa weeyaan qur-aankani kii Ilaahay nahayn subxaanahu wa tacaala, taasuu ka hadlayaa. Markaa qodobkaasi waxa weye sideed sagaalkaa nin ayn soo qaadanay. Waxaynu ku gabagabaynaynaa qodobkii labaad aynu qodobadii aynu uga hadlaynay shiicadu inay qabaan qur-aanku waa muxaraf. Qodobka koobaad ayaan ujeedaa, cafwan, oo aimadoodii tilmaamay inaan markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, inuu qur-aanku markaas muxaraf yahay oo la bedelay. Qodobka hadda labaad waxaynu hadda ka hadlaynaa tirin aan tirinayno a'imada tilmaantay. A'imadee hadda? Culimadoodaan ka hadlayaa, culimadooda iyaga tilmaamay oo markaas waxa weeyaan welibaatan aada u caddeeyey inuu qur-aankani kii Ilaahay soo dejiyo nahay, kii Alla soo dejiyey qur-aankani nahay. Ayib, aan tirina haddaba 17 nin ayaynu soo qaadanaynaa. Ninka koowaadi waxa weeyaa ninka loo yaqaano, Allahu mustacaan, Cali bnu Ibraahim Alqummi, Shaykhu Lkulayni, wuxuu ku sheegay fii muqadimati tafsiirihi. Sulaym ibnu Qays wuxuu ku sheegay isaguna kitaabu ka qoray masalada, waana kitaabkii ugu horreeyey masalada lagu sheegay qur-aanku waa muxaraf. Kitaabkii ugu horreeyey shiicadu ku qoreen buu ahaa. Ninka qorayna 90kiibuu dhintay, qarnigii koobaad dhammaadkiisii, waa 90kii hijrada. Ninka markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, saddexaad waa markaas Maxamed Yacquub Alkulayni, kitaabkiisa Usuul Kaafi buu ku sheegay. Alcayaashi fii tafsiiri buu ku sheegay. Nicmatullahi Aljazaa'iri kitaabkiisa Alanwaar Nucmaaniyu ku sheegay. Alfayd Alkaashani kitaabkiisa Tafsiir Saafi buu ku sheegay. Abu Mansuur Adubrusi kitaabkiisa Alixtijaaj buu ku sheegay. Maxamed Baaqir Almajlisi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Bixaaru Alanwaar wa Mir'aat Alcuquul. Ninka Maxamed bin Nucmaan Almufiid fi kitaabi Awaa'il Maqaalaat buu ku sheegay. Cadnaan Albaxraani kitaabkiisa Mashaariqu Shumuusi Durqiya ayuu ku sheegay. Yuusuf Albaxraani wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Addurar Najfiya ayuu ku sheegay. Annuuriyi Dubrusi kitaabkiisa Faslu Lkhitaab fi ithbaati taxriifi kitaabi Rabbi Alarbaab buu ku sheegay. Mayraza Alkhawi ninka la yidhaaho wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Minhaaj Albaraaca fii sharxi Nahji Albalaaqa ayuu ku sheegay. Abu Jacfar Asafaar kitaabkiisa Basaa'iru Darajaat Alkubraa fi Fadaa'ili Aali Muxamedin ayuu ku sheegay. Alardabiri kitaabkiisa Xadiiqatu Shiica ayuu ku sheegay. Alkirmani kitaabkiisa Irshaad Alcawaam buu ku sheegay. Alkashani kitaabkiisa Hadiyatu Daalibiin ayuu ku sheegay. Raggaasan tiriya 17ka ah waa a'imadoodii muctamadka iyo culimadoodii ay u noqonayeen ee cuskanayeen weeyaan, way caddeeyeen. Haddaba laba mid shiicadu ha soo galaan cinda almunaadara. Waxaan leenahay, warma nimankanaan shiico ahayn oo waxaad leedihiin waa nugu dhajaysa, nimankan shiica maaha? Waa kow. Mise waxaad leedihiin nimankani mayna odhan ee waa lagu been abuuranayaa? Ma waxaad leedihiin kutubtan iyagu mayna qoran? Warba laba mid soo gala: inaad markaas madhabkaa shiicadu sidaasuu aaminsan yaho, wataa a'imadoodii aan caddeeyey, in markaas waxa weeyaan aad halkay mareen aad martiin gara Allay taqaanaaye, iyo inaad Ilaahay u soo noqotiin subxaanahu wa tacaala ood Ilaahay u toobadkeentiin. Qodobka xalaqadaana intaasaynu kusoo koobaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.